Maanta waxaynu ka hadlaynaa filim ku saabsan qiso xaqiiqo ah oo ka dhacday dagaalkii labaad ee dunida. Filimkaasoo magaciisu yahay Soldier Boy. Filimka wuxuu ku bilaamayaa qoys Ruushiyaan ah oo ku nool meel u dhoweyd webiga, iyaga oo waqti ku qaadanaya ayaa wiilka yar ee magaciisu yahay Sergey oo fuushan geed ayaa waxa uu arkay diyaarad Jarmal ah oo kusoo socota xaggooda. Hooyadood ayaa ku qaylisay inay ka dhuntaan diyaaradda. Sergey oo aan ka baqanayn diyaaradda ayaa ku tuuray shimbirlaayo uu sitay, taas oo qarxisay diyaaraddii. Taasina waxay noqotay wax aad loola yaabo markuu qarxiyay wiilkii yaraa diyaaraddii. Sergey markuu xagga hoose soo eegay, wuxuu waayay hooyadii iyo walaalkii. Sergey isagoo werwersan ayuu ku noqday gurigoodii isaga oo kelidii ah. Dabadeed waxaa dhacday qof ayaa soo garaacay albaabka, isaga oo u haysta inay tahay hooyadii, mise waa gabadh jaarkooda ah. Gabadhaas oo ka soo carartay ciidamada Jarmalka. Waxaanay aad ugu faraxday markay aragtay wiilkii yaraa Sergey oo nool. In yar kabacdi waxaa gurigii soo gaadhay ciidamadii Jarmalka. Waxa aanay gabadhii u sheegtay wiilkii yaraa Sergey inuu ka boodo daaqadda. Markii uu ka booday wiilkii yaraa Sergey daaqadda ee ay gabadhiina islahayd kasoo boodo daaqadda, ayaa waxaa toogtay ciidamadii Jarmalka. Sergey wuxuu u cararay xagga iyo kaynta. Markuu soo jeestay wuxuu arkay gurigoodii oo gubanaya oo ay gubeen ciidamada Jarmalku. Wiilkii yaraa wuxuu keli ku noqday kaynta dhexdeeda. Habeenkii oo dhan wuxuu ku qaatay kaynta dhexdeeda isaga oo keli ah. Subaxii markii gaadhay wuxuu arkay ciidamadii Jarmalka qaar ka mid ah, waa aanu ka dhuuntay. Waxaanay ku qaadatay 2 cisho sida uu uga dhuumanayay ciidamadii Jarmalka, isaga oo aan waxba cunin muddo 2 cisho ah. Dabadeed wiilkii yaraa wuu miirdoorsoomay, waxa aanu ku dhacay kaynta dhexdeeda. Waxaana wiilkii yaraa soo helay qaar ka mid ah ciidamada Ruushka, waxa ayna u soo kaxeeyeen xarunta guud ee ciidamada Ruushka. Wiilkii yaraa markuu indhaha soo kala qaaday waxa uu ka cabsaday ciidamadan uu dhex jooga ee soo qaaday wiilka yar. Dabadeed wiilkii yaraa waxa ay siiyeen wuxuu cuno, waxa ayna u qaadeen xagga iyo dhakhtarka lagu daweeyo dhaawacyada. Waxaana wiilkii yaraa halkaa ku dhayday dhakhtarad la yidhaahdo Katya, waxa aanay ka daweysay dhaawacyadii wiilka yar soo gaadhay. Dabadeed waxa ay gabadhii Katya ka dalbatay taliyaheeda in wiilkan yar ee ay soo heleen uu la joogo, maadaama ay hooyadii iyo waalidkii ay dhinteen, aanu lahayn cid kale oo u joogta dunida. Taliyihiina arrinkaa wuu ka diiday, waayo meeshu waa meel aad u khatar badan. Waxa aanu ku yidhi, waxaan wiilka yar u dirayaa xarunta agoomaha. Dabadeed waxaa dhacday wiilkii yaraa inuu iskala joogo ciidanka intii loo dirayay xarunta agoomaha. Dabadeed waxaa dhacday in qaar ka mid ah ciidamadu ay jeclaadaan wiilkii yaraa Sergey. Waxa aanay idhaahdeen, taliyuhu ma naga ogolaan doonaa in wiilka yar nala joogo? Subaxii dambe mid ka mid ah ciidamada ayaa u tagay taliyaha una sheegay inay jeclaan lahaayeen in wiilka yari la joogo. Taliyuhuna arrinkaa wuu ka diiday, waxaanu u sheegay askarigii in ay tahay meeshani meel khatar ah, aanay ahayn meel uu wiilka yari joogi karo. Waxaa dhacay dagaal xun oo ciidankii lagu soo qaaday. Qaar badan oo ka mid ah ciidankii ayaa meesha lagu dhaawacay. Taliyihii ciidanka ayaa u sheegay mid ka mid ah askarta inuu Sergey u qaado xarunta agoomaha. Taliyihii wuxuu wiilkii yaraa siiyey baastoolad ka samaysan qori, isagoo u siiyey hadiyad ahaan. Wiilkii yaraa wuxuu ku dhegay taliyihii, isagoo u sheegay inuu ka baqanayo in la dilo taliyihiisa. Taliyaha waxaa taabtay hadallada wiilka yar ee Sergey, waxaanu bedelay fikirkiisii ahaa in la geeyo xarunta agoomaha. Waxaanu go'aansaday in wiilka yari la joogo. Oo dhan qaar ka mid ah ciidanku waxa ay raadinayeen dirays ku habboon oo ay u xidhaan wiilka yar ee Sergey, waxaanay u toleen dirays wiilka yar leeg. Subaxii wuxuu taliyuhu toosiyey Sergey, waxaanu siiyey dirayskii loogu talagalay ee loo sameeyey. Sergey isagoo faraxsan ayuu soo qaatay dirayskii, waxaanu bilaabay inuu ku ordo ciidanka dhexdeeda isagoo aad u faraxsan. Ciidamadu waxa ay ugu yeedhayeen taliyaha yar, iyagoo aad ugu faraxsan wiilka yar ee la joogay. Wiilka yar sidii u cararayay ayaa mar keliya waxaa dhacay ciidamada Jarmalka ayaa soo riday gantaal, waxaanu ku ag dhacay wiilkii yaraa Sergey. Qaar ka mid ah ciidamadu waxa ay wiilkii yaraa Sergey u qaadeen meel ammaan ah si ay uga ilaaliyaan gantaalaha ay soo ridayaan ciidamada Jarmalku. Ciidankii Ruushka waxaa soo gaadhay dhaawacyo aad u badan, waxaanu wiilkii yaraa Sergey bilaabay inuu dareemo inuu yahay qof aan waxba tarayn. Waxaanu bilaabay inuu usoo qaado ciidamada dhaawaca ah biyo ay cabaan Iyo waxa ay u baahan yihiin. Waxaana qaar ka mid a ciidamadu ay ka dalbadeen wiilkii yaraa Sergey inuu u akhriyo warqadaha loo soo diray ee ay usoo direen qoysaskoodu. Laakiin wiilka yaree Sergey ma garanayo sida wax loo akhriyo. Waxaanu bilaabay wiilkii yaraa inuu uga sheekeeyo waraaqda waxaan ku qornayn, waayo ma garanayo warqadda sida loo akhriyo. Subaxii xigay waxaa taliyaha iyo gabadhii neerska ee Katya ay ku kulmeen geed hoostii, iyaga oo ay ka muuqato inuu mid kaleba midba mid cajabiyey, aanay ka xishoonayaan inay isku sheegtaan dareenka ay labadooda isku qaadeen. Subaxii xigay waxa uu taliyuhu wiilkii yaraa Sergey ku amray inuu u dhiibi doono mission ah inuu ciidamada u kala gudbiyo waraaqaha loo soo diray ee ay usoo direen qoysaskoodu. Sergey markuu u qaybiyey ciidamadii waraaqaha, waxa uu hore usii galay kaynta. Isagoo iska ciyaaraya ayaa waxa uu arkay mid ka mid a ciidamada Ruushka oo meel ku dhuumanaya, wuxuuna u soo cararay xagga iyo ciidamadii Ruushka ee joogay xerada. Waxaana u sheegay inuu arkay mid ka mid a ciidamada Jarmalka oo meel ku dhuumanaya. Waxaana soo raacay laba ka mid a ciidamada oo aaminay hadalka wiilka yari leeyahay. Waxaanay soo gaareen meeshii uu ku arkay ninka Ruushka ah, waana xaqiiq baanay noqotay wixii uu wiilka yaraa sheegayay. Waxaanay soo qabteen laba nin oo ka tirsan ciidamada Ruushka, ciidamada Jarmalka. Waxaanay kusoo celiyeen labadii nin ee Ruushka ahaa xerada. Habeennimadii markay gaadhay ayaa wiilkii yaraa Sergey waxa uu sheegay taliyaha in gabadha neerasta ah ay jeceshahay taliyaha, isagoo u kaxeeyay halka ay joogtay. Laakiin markay soo gaadheen meeshii ay joogtay gabadhii neeraska, waxay arkeen waxaanay filayn. Waxay arkeen gabadhii oo la joogta nin kale. Taliyihiina waxaa niyadiisa gashay inaanay gabadhani jeclayn ee ay jeceshahay ninka ay la taagan tahay. Subaxnimadii markay gaadhay ayaa ciidamadii Jarmalka waxa ay weerar kale kusoo qaadeen ciidamadii Ruushka. Wiilkii yaraa Sergey wuxuu bilaabay inuu ciidamada u kala gudbiyo rasaasta. Mid ka mid a ciidamada ayaa u sheegay wiilkii yaraa Sergey in meeshan ay khatar tahay oo uu ku noqdo xarunta taliska ee ciidamada. Markii uu soo gaaray xaruntii ciidanka looga talinayay, wiilkii yaraa Sergey wuxuu arkay in taliyaha iyo ciidamada meesha jooga ay ka warwarsan yihiin la xidhiirka taliyahoogii oo ay dhacday in xadhiggii ay taliyaha ku. Dabadeed wiilkii yaraa wuxuu arkay in xadhiggii telefoonka ee xadhiggii lagula hadlayay taliska guud ee ciidamada Ruushka aanu shaqaynayn oo ay ciidamadu xadhiggii ka go'ay. Wiilkii yaraa Sergey wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu hagaajiyo. Waxaanu dib ugu noqday meeshii uu dagaalku ka, waxaanu isku xidhay xadhiggii meeshii uu ka go'ay ayuu isku xidhay. Shaqeeyey raadiyihii ay ku wada xiriirayeen ciidanku. Wiilkii yaraa 6 jirka ahaa waxa uu maalintaa badbaadiyey ciidankii meesha joogay oo dhan noloshooda. Subaxii xigtay waxa uu taliyihii isku dayey inuu gabadhii uu jeclaa ee neerasta ahayd u sheegtay jacaylkiisa. Isagoo raba inuu u sheegto jacaylkiisa ayaa waxaa soo istaagay meeshii mid ka mid a ciidamada, isagoo u keenay warqad uga timi xagga sare, taas oo sheegaysa in ay dib ugu soo noqdaan xarunta guud ee taliska ciidamada Ruushka oo ay kasoo guuraan meesha ay degan yihiin. Ciidamadii meesha degnaay oo dhan waxa ay bilaabeen inay ka guuraan meesha oo ay dib ugu noqdaan meeshii hore, meeshii ay deganaayeen ciidamada taliska guud ee ciidamada Ruushka. Iyagoo wadada ku jira ayaa waxaa dhacay qarax weyn, waxaana meesha ku dhaawacmay taliyihii ciidanka, waxaana meesha ku dhintay ciidamo badan. Waxaanay raadiyeen wiilkii yaraa Sergey. Dabadeed waxay heleen wiilkii yaraa Sergey isagoo aanay waxba ku dhicin. Taliyihii aad buu ugu farxay markuu arkay wiilkii yaraa Sergey oo aanay waxba soo gaadhin. Waxaanay ciidankii bilaabeen inay qaadaan dhaawacyadii iyagoo u socda halkii ay markii hore u socdeen. Ugu dambeyntii waxa ay soo gaadheen xaruntii guud ee taliska ciidamada Ruushka iyagoo nabad qaba, iyaga iyo intii dhaawac.
Subaxnimadii waxa ay ciidanku saf u galeen inay Sergey siiyaan salaan. Taliyuhuna wuxuu Sergey oo salaan ka qaadanaya uu siiyey bilad sharaf aad u qaali ah. Filimkuna halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Filimka ka heshayna like noo saar, haddaad ku cusubtahay YouTube channelkaygana subscribe noo saar.